Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ina daawanaysay. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oon la yeelan doono abwaan hal abuur Cabdirashiid Aadan Abu Yuusuf, oo inta badan ah nin abwaan ah oo wax badan ka tiriyey xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, isla markaasina dadka ay si weyn u yaqaanaan. Ugu horeyn, inta aanan gaybadaada iyo waxa aad noo sido aanan gudagelin, kusoo dhawo TV-ga Somali Cable.
Dhawaa walaal, aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Cableba.
Cabdirashiid Aadan Abu Yuusuf, dad badan marka ay magacaas maqlaan waxay isweydiinayaan horta abwaan waa uu yahay, goormuu abwaannimada iyo arrimahan hadda siyaasadda iyo barnaamijyadan uu ka hadlayo inuu wax ka tiriyo, hal abuur uu noqdo ay ku dhalatay? Goormee kugu dhalatay inaad wax abuurto?
Wallahi niyo horta in qofku uu ku cabiro suugaan waxa uu dareemayo waxa weeyaan shay ay ka keenaan duruufaha noloshiisa. Hibana way jirtaa oo dadka qaar baa hibe Ilaah u siiyey. Aniguse isuma haysanin hibe suugaaneed le inaan ahay, laakiinse waxaan dareemayaa inay sabab u tahay ama in badan ay sabab u ahayd in aan ku cabiro suugaan wax dareen igu jira oo ah yacni dhibaatada ummadda haysata, dhan nololeed, dhan siyaasadeed, dhan diimeed iyo dhan walba. Taas ayaa waxay igu kaliftay in aan ugu soo gudbiyo bulshada suugaan ahaan.
Gabaygii ugu horeeyay aad tiriso maxaad ka tirisay, maxaase kugu dhaliyey?
Wallaahi sida aad og tahay, 1991-kii Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaalkii weynaa. Ma aha inuu dagaalku bilowday, laakiin dagaalkii lagu kala baxay ee lagu kala cararay ee dowladdii ay ku dhacda baa dhacay. Dabeedna anigu dabcan waxaan ka mid ahaa dadkii qaxay. Qaxa intaasna waxaa ila garab qaxayay waxa la yidhahda maxaan u qaxay, sababta aan u qaxay maxay tahay. Saa daraaddeed mar walba dhacdooyinkii badnaa ee isoo mareeyey ama meeshii aan deganaa ka dhacayay ayaa waxay u kalifeen inaan soo xambaaray fikrado badan oo waaqic ah, kuwaasoo inta badan aan doonayay aan igu kaliftay inaan ka tiriyo maansooyin. Maansadii ugu horreysay oo aan tiriyey waxay ahayd maanso la oran jiray Dowladnimo. Dowladnimo, taas ay ugu horreysay maansooyin aan tiriyo.
Dadku in badan way ku daawadeen, qaar baa suurtagal ah hadda inay TV-ga kaala kulmaan oo ay isleeyihiin talo abwaankan waa abwaan noocee ah. Bal gabaygaaga ugu horeeya oo aad tiriso oo aad hadda uga hadlaysay 91-dii aad tirisay oo qaxootiga iyo barakiciyo burburka aad ka tirisay, haddaad erayadeeda wax naga maqashin karto.
Dadku saddex un bay beriga ahaayeen: soo qaxe, sii qaxe iyo qax suge. Intaa un baa la ahaa. Deedna ma jirin qof si kugu sheegaya bar. Marka waxaan isku dayay in khayaali ahaan waqtiga aan ula kulmo oon si khayaaliga oon u weydiiyo waqtiga ama waayaha, oo aan qof ka dhigo khayaali intaan u keeno oo aan idhaahdo maxaa dhacay. Marka waayihiiban waxaan ugu tegay waayahan andool iyo ugu tegay dawaafo ideqsiga ku iri hadal. Macnaha waayihiiban waxaan ka dhigayaa qof. Wuxuu yidhi dadku Waxaa ka mid ahay dadku adigun maaha duulkan ay sugaayee dabubtaada ii sheeg.
Hal mara gabayga noo dulma.
Waxaan idhi qudhaydaa degdegayee doodoydu waxay tahay dadkan kala qaxaayee sii kala durkaayee mid waliba dal dheer iyo hiigsanaya duni kale yaa doorka koowaad dayr qura ku wada furay. Wuxuu yidhi ayadoo la kala dego darisnimadu xeer tahay, darka iyo tigaad iyo dalawada la kala dhaco aan dareen ka weyn jirin, duqayd iyo waxgaradkuna nabarrada daweeyaan,
Nabarada daweeyaan.
Tolal kale dad loo xulay beel waliba dookheed hoggaankooda doortaan, boqor shaarka lagu dado, ogaas iyo malaaq diran, garaad loo dabaaldego, beeldaajo daacada, imaam iyo islaam duco laga wada duraantoo habaarkooda laga digo, dooroono wabarana lagu daadsho caanaha ayaa dowladnimo timid loo dalaalimee calan dhaqankiina laga durug wax dambeeya lagu sheeg wadaadagana lagu yiri danse looma sii gelin. Halkaas kasii bilaabanaysa maasadaas.
Aad baad u mahadsan tahay abwaan Cabdirashiid Aadan Abu Yuusuf. Gabay baad ka tirisay arrimaha siyaasadda, waxaa tiri garnaqsi qabiil. Maxaad kala jeeday?
Wallaahi niyow, Soomaalidu inta badan waxay ka hadlaan wax la yidhahda qabiil. Ereyga qabiil luqa alcarabiya qabiil wax la yidhahda ma jiro. Qabiilku waa nooc, waa wax kale. Laakiin Soomaalidu markay qabiilku leeyihin waxay ula jeedaan alqabiila. Alqabiila iyo qabiilkuna laba macno waa. Macnaha alqabiila Soomaalidu waa qabaa'il, waa jamcu lqabiila. Marka qabaa'ilka isu tegey ayaa bulshada ku koobantaa. Inta badan Soomaalidu waxay eedeeyaan qabiil wax la yidhaahdo. Anigu kuma jira bulshada noocaas. Inta badan waxaan suugaanta ka tiriyo waa wax la yidhahdo cilmiga bulshada. Cilmiga bulshada wuxuuna tusayaa kala duwanaashadu inay tahay wax la socda waxaan la yidhahdo xayawaanka wada noolaha oo dhan kala duwanaashuu leeyahay. Waxaa ka mid ah geela, ariga, lo'da, hoggaanna wuu leeyahay. Kala duwanaanshahaas ayaa marka waxay keeneen wax lagu kala duwanaado. Waxaa lagu kala duwanaanaya qabiil kaliya ma aha, af baa lagu kala duwan yahay, Midab baa lagu kala duwan yahay, diin iyo madhab baa lagu kala duwan yahay, ideolojiyad baa lagu kala duwan yahay, waxyaalahaas lagu kala qabiil baa lagu kala duwan yahay, qowmiyad baa lagu kala duwan yahay, waxyaalaha lagu kala duwanaado.
Haddaanan qaldaneyn gabaygan Garnaqsi Qabiil, qabiil buu u doodayaa, waa nin garyaqaan oo qabiil u doodaya. Qaabku ugu doodayaa, maxaase ku curisay? Ma qiso adiga ku qabsatayba? Ma dadko qabiilka aada u jecel baad ka samaysay? Maxaad u samaysay?
Waxaan u sameeyey dadkii oo aan la yaabanahay khaladka ay qabiilka gagalaayaan, qabiilkiiba ka gardaran yihiin. Marka qabiilkii oo gar naqsanaya weeye, qabiilkiiba wuxuu la yaaban yahay dadka doqonnimadooda iyo sida ay macnuhu qabiilku wax ma dilo, qabiil baa wax dilay iyo qabiil baan isu dilay iyo qabiil baa qaran burburiye iyo asal wax cilmiga bulshada asal ku leh maba jiraba aslan, laanno qabiilku wuxuu burburin karaa wuxuusan isagu keenin. Eeg haddaad qabiilku dowladdu asagoo sameeyay ma burburiyo, laakiin haddii habnololeed kale u yimaado oo laga keenay bulsho kale oo asaga loo keeno wuu burburaya, habnololeedkii baa burburaya, asaga wuu taagan yahay. Eeg hadda qabaa'ilka Soomaaliya ma ay baabi'in, way jiraan weli, laakiinse waxaa burburay wax yimid oo isan ayagu aqoon iyo waxaa ishardiyey qabiilkii, dabeedna wixii yimid baa tagay, qabiilkiina wuu haray. Saa daraaddeed qabiilku waxaa tagay wuuba la yaaban yahay qabiilku. Marka saas weeye waxaan ka sameeyey.
Haye, maxaad ku bilowday marka?
Wuxuu leeyahay: anoo gaban ciyaal iyo maantoo aan gaamuray, wixii aan gumaad iyo gabagaba colaadeed, shacab kala gadoodiyo gayaalkana hallaabiyo geesaaska dumarka iyo go'ayda iyo qaylada u soo joogay gabawarid, aan su'aal ka geystee yaa sidata noo galay, gabadanada dayreed gabayooxa ina tubay, mee gacanku dhiigluhu miyaan weli dhab loo garan, maraadkiibaa gedmadayoo goob looga wada haray, geeljira hashiisii markuu gees walbaba dayey, sow gudintii maankiyo maskaxdiisii may gadin, anna baadi goobkii raacdada markaan galay isugeyn jawaabaha geestay u badiyeen sida guuxu uu yahay, ninkii geystay hadimada yaan u guday habeenoo gurigiisa ugu tagay, waa qabiilkii. Anoon gaarin aqalkii yaa la furay ganjaalkii, makaamirada gulucliyo qalab gooni baariyo midka garan humaagaa ku soo gaaray adigana. Wuxuu yidhi waa guud caddaannimo garabdaar aan leeyahay, salaanta gaaban dabadeed xaaladaaga gaarka ah gallad eebba weeyaan. Waxaan idhi geyigaan ku noolaa waa Soomaaliya, guuldaraa ka taagnayd, giddigeed addoommadu, giddigeed adduunyadu garan karay ay waayeen, dadkii gobolka joogana fartay kugu godaayeen, maxaad uga garbaxaysaa qabiilow? Bal qabiilow Soomaali ka garbax. Haa, maxaad uga garbaxaysaa qabiilow? Wuxuu yidhi waa arrin ugumaysoo ii diiday gama ii, haddiise golo maxkamadeed gafka lagugu ogaa mana gelinin adan oran goobjoogna aad tahay, gacan baad ku leedahay. Xirsi Caamir gabaygii weerar uu ku soo ganay ma laadlaadin gorodee ka gilgileeya xaydhii, ina midhana gabadhii guhadiiyo baroortiiyo gacmo warashadeedii umalkeedii gaamuray hurdo ganaa la siin waa, waxay godob tirsanaysana uma ridanin guudkee geesiga mar buu yidhi sida gob iyo xaalkeed anna waan garbaxayaa, bal salaan kalgacalaa iga geeyo walaalo tacsiran waan gudbinayaa, afartaa bal iga gunud ducaa qaba bal gaarsii meydiyaha gaarka ah midda guud usii maray, goobaha caweyskiyo golayaasha ugu sheeg bal inay garqaataan gobo kalena waxay tahay. Inkastoo dad gooniya, qabiilkii baa odhanaya, inkastoo dad gooniya muuqaal guracan iyo xuma iga gudbinayaan, galti maahi aniguye hanaan guun abaan ahay, guurti iyo hoggaanba leh, hab garsoor ayaan ahay, dowladnimona geli kara, nin walbaana ima gayo, mana ahi go' iyo shaal lagu gado dukaamada, guulahayn siduu yidhi garashaan u taagnahay, guntankii islaamka iyo goobihii asxaabtii gallad baan ku leeyahay, rasuulkuna xil gudashadii sala allahu alay wasallam garcadaayadaydii gogashuu u fidin jiray, taladana la goyn jiray, afartaana iga gunud duca qaba balgaarsii meydyaha gaarka midda guud u sii maray, goobaha caweyska iyo golayaasha ugu sheeg bal inay gar qaataan gobo kalena waxay tahay. Ummad yahay garaadkiyo caqligeedu guran yahay, ummad yahay angacal iyo cadowgeeda kala garan, godka laga qaniinana ummad yahay u guudhaa, geerideeda kii wada goolasha u loogtaa, hiddaheeda gaanka ah ummad yahay ka gubataa, midka aanay garanayn golgollada ku sidataa, maxaad igu galaysaan? Waxaad galabsanaysaan maxaa aniga iga galay ood igula galgalataan? Qabiil baa na gaashiray, asagaa na kala guray, qarankeeni gowracay, qaar way gunaanaday igu gooyay iilkii, kuwa kalena gaas iyo guutooyin ciidana madaafiicda goobta iyo gurmud bay ku maqan yihiin. Dadku iga gardaranaa, garwadeenku waa kuma isagoon golaadinin geediga idiin raray, garta yaa idiin naqa, manigaa guddoonsho ah. Gaashaanlayaashiyo korneylada garoonta leh, ragga wada gabood falay, askartii gumaystaha, sheekada labada gabal maan gardaadin aniguye yaan laygu raadgadan, magadii shabeelkaa laya gabanadaadii geel baa ku joogsaday. Wuxuu yidhi gaf kaa dhacay giiraan u haystaa ayadaan inka gudayaa, afartaana iga gudud gudub, afartaana iga gunud duca qaba balgaarsii meediyaha gaarka amida guud usii maray, goobaha caweyska iyo golayaasha ugu sheeg bal inay garqaataan gobo kalena waxay tahay. Anigoo aan idin gabin guyaal iyo guyaal badan garbaha idinku sidi jiray, sawdinkii igooyee galab iga caraabee gobonimaynu hananoo waad yara gabowdee kaa gudubna igu yidhi, maan garowsan hadalkaa guddoon baase idin gaalkiiyo siyaasigii aad daba guclayseen Gurdan raaci waagii galbeed iyo ilaa bari isu soo minguurshee, xaggee baad ku gaadheen? Inta cala la gooyaa gidaar laga lulaayo muusig loo garaacaa, gobonnimo masaasa? Surka qool la geliyiyo suud la isku giijaa, gobonnimo masaasa? Gaashaanqaad habaabaa gulufkiinni hagayoo heenseeye geenyada, geelaan irmaanayn galof iyo abeerbaad gaawaha u culateen, guulo aanan jirin iyo gool aanan dhalan baad u turtaan gurbaanada, guri aan dhisnayn baad ardayada u goyseen, ubad aan gurguuranin gaardiya tidhaahdeen, miro ayna guran karin guntiga u bannayseen, ratigaad gurguriseen garjiidkiiyo hoggaankii gadaal baad ka mariseen, caynkiina guudkiyo garbahaad ka saarteen, 30 sanona gudahood gabaahiir istaagteen, sidii goosan weer helay goonyaha u kala diday, gorayada sideedii gabbal baa idiin dumay. Afartaana iga gurid duca qaba balgaarsii meydiyaha gaarka ah, midda guud usii mari goobaha caweyska ee golayaasha ugu sheegbalan ee gorqaataan. Gobo kalena waxay tahay waxba yaanan googa kugu daalin geeraar afgobaadsi maahee, Soomaalidan gabloolka ah ayaan uga leeyahay, idinmaana kala geyn, idinmaana kala geyn garmadoobayaal iyo gudciroolo taliyo gaari iyo barbaar iyo gurboodkiinni maanlayn, gorad iyo gamaan iyo geesley lo'diin iyo gunyo idinkama aan dhicin, gashi idinkama aan qabo, gobonnimo ma dhaawicin, ma gablaminin qarannimo inaad ugu gariiftaan ii tagtaan gafuurada idinlama gudboonee go'aan ahayn u fiirsada. Halkaas kasii dhawaanaysa way sii badneed.
Qabiilku magac ma lahan oo waa dad la isku aruuriyey, micnaa inuusan qabiilka eedgelin baa sheegaysaa.
Qabiilku sidiisaba waa ahaansho. Wax qabiil la yidhaahdo gaar u socdo mufasil can umma ma aha, ma jiro.
Marka abwaanka qabiilku hiil u yahay?
Anigu haa, anigu waxaan ahay hiil qabiil, waaba laga gardaryahan aaminsana.
Hay.
Qabiil isu laaya wax la yidhaha ma jirto, dan baa la isku laaya.
Waayahay, dad badan waa ku tala tusaale qaadan doonaan abwaan Abu Yuusuf sida uu u difaacayo qabiilka. Aad baad umahadsantahay abwaan. Abwaane, waxaa jiray gabayo kale oo aad tirisay, xataa arrimaha diinta iyo al soo badatay iyo barnaamijyo badan baa waayahan jiray, dadkuna aad ugu hadalhayeen, media xataa kusoo badanaysay. Ayadu maxaad ka
Al ashi baa nugu badatay, NGO bay noqdeen. Marka al waa maxay? Hadda asha ugu dambeysoo taagan baan maanse ka tiriyey 12-kii bishan. Marka niman ba waxaa la yidhahda, waxaa la yimid asaaciduuna bilxaqi la yidhahdo, asaaciduuna bilxaqi baa la yidhahda baa la yidhi. Marka waxaan ka tiriyay gabay.
Maxay yihiin baad gabiga ugu tirisay iyo sababahay ku imaadeen asalka?
Aan saaxiibnahay soo wacay, wuxuu igu yidhi nimankaa soo baxay niyahu ma aragta? Waxaan ku yidhi nimanku maxay yihiin? Wuxuu yidhi dad bay gaalaysiiyaan. Marka ninka 88kii koox uu ka tirsan yahay ayadoo wax gaalaynaysaa arki jiray. Marka waxaan ku yidhi niyow kooxdiinu ayadoo waxbay gaalan jirtay maya? Wuxuu yidhi hadda waan soo degaan degnayoo waan soo noqon. Dabeedna waxaan ku yidhi ayaguna way soo noqon doonaane iska dhaaf, ayagoo soo rawaxay oo soo noqday sidiinoo kale oo soo daalay imaan doonaan, maxaad ka rabtaan? Marka ayaa waxaa igu dhalatay bal inaan ka tiriyo al. Laakiinse waxaa jira gabyaagi weynaa Qamaan Bulxan ayaa isagoo la hadlaya Cali Dhuur wuxuu yidhi da'daan ahay Caliyow, da'daan ahay waqaa looma duur xule ee duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadala diirkaan ka garan xaajada daba khasaarteen. Ujeedadeeda waxay tahay
xaajadaad dheeraysan
oo aad qarqaranaysaan. Marka anigu hadda ka waayo aragnimadeeda iyo kanin oday ahaan iyo waayo aragnimadeeda iyo waayo aragnimada aan u leeyahay kooxaha islaamu siyaasi waxa la yidhaahdo, iima suurtagelayso in aan kooxda intaan weeraro ayada aan ayada toos wax uga sheego. Gabaygu ayuu ku saabsan yahay, laakiinse wuxuu ku kala saabsan yahay alaashoo kale. Ha, macnaha alxaqa walxaqa aqul urur diimeedoo dhanba waxaan alalka la yidhahdo lala baxo, alhebel alhebel alhebel, alalan way soo jireen. Marka waxaan isweydiiyey ashani maxay alalka kale kala duwanta? Marka waxaan tiriyey maanse la yidhahdo asha loo walqalay. Hadda waa loo walqalay. Marka anigu waxaan aaminsanahay ashan awowgeed baa jooga, aabbaheedna wuu joogaa, Marka waxaa la rabaa inay kasii daraato un.
hooyada dhashan way jirta.
Macnaha ashii koowaad oon garanayn annagu way khatar bay ummadda ku ahayd, laakiin in la yidhaahdo ashi meel bay haysataa mogta. Marka geedkii ashu waa tallaalan yahay, marka laan baa maalin walba baxaysa.
Adi kulli in la cirib tiraaq.
Anigu waxaan rabaa alash inaga daaya maama sidaa sheegi doonta alashan ama wadadayn.
Haynoo bilow asha loo wanqalay.
Ashan loo walqalay. Maansadan horta waxaan tiriyey dhowaan, waa 12-kii bisha. Waxaa la yidhahdaa magaceeda ashan loo walqalay. Waxaan aaminsanahay walqal waxaan la sheegaya waa 10 sano kadib ama 5 sano kadib ashaana wax kale arki doonaa. Ha, waa wanqalkii weeyaan. Soomaalida qaar walqal bay yidhahdaan, qaarna wanqal bay yidhahdaan. Marka waxaan u bixiyay anigu ashii loo wanqalay, waa ashan hadda qolyahan, laakiinse ayaga ma abaarayo mana taageerayo, laakiinse waxaan ka hadlayaa guud ahaan alashoo kale. Anigu waxaan Soomaaliyeed, culimmadu way ka hadleen, waxaan maqlayay Xamar baa laga hadlay, dowlad wax ka hadlay, maxaan ku dhihi, Hargeysa waa laga hadlay,
xataa meelaha tallaabooyin laga qaaday.
Laakiinse kuwii horeba tallaabooyin laga soo qaadi jiray. Marka waa un yacni alla doonayo 10 sano kadib inay wax kala noqoto oo kuwan kasii daraato ayaa loogu talagalay, loo tarbiyanaya. Marka waa loo walqalay. Marka ashan gabaygan ayaan ka tiriyey. Waxay leedahay maansadu, gabaygu wuxuu leeyahay: Inkastoo ilhaam gabaygu yahay ee bahay bixiyo.
Eebahay bixiyo.
Aakhirkeeda shocoraa itiri aamus wiil yahowe. Istisnaha anigoo og iyo inan lasoo reebay. Afka dhowr wax badan baan bar iri aakhiraa darane. Ha yeeshee eygi iyo awlalkan sheedda ka arkaaye. Ilaaq maaha maansadu haddeer aabi iyo maage. Waxaan ogahay ama aan aqaan waa inaan iftiinshaaye. Hal abuurna waa kii bulshada wax u asteeyaaye. Maantana hal baan odhanayaa kuwii alalka noo keenay.
Kuwii alalka noo keenay.
Niman yahow, aqoon li'idu waa indhala'aane. Rasuulkii udgoonaa markii amarka loo dhiibay, aqri oo istaag oo u sheeg baa la yidhi uunka oo idi leh. Akmaltuna waa lagu ebiyo dabeed oofsi baa xigaye. Waa alyawma akmaltu lakum diinukum. Akmaltuna waa lagu ebiyo dabeed oofsi baa xigaye. Aws iyo Khasrajba waa niqiin odayadoodiiye. Asxaabtii uu nooga tegey urur ma sheegayne. Aadanuhu markuu kala baxee iniba meel aaday. Afrikada baraa lagu ogaa amulankaygiiye. Asalkaygii hore iyo intaan oday ka soo gaaray. Ummadaynu nahay diintu wow udubdhexaadkiiye. Ari iyo anoo geel dhaqdoo awrta raranaya. Garaad iyo Ugaas iyo imaam ii arriminayo. Eebiya dagaal kala hortegay gaaladii Oroba. Ixtikaam sharcina waan iqiin ilaa awowgeeye. Ayax dhowre waa kii lahaa odaygii suugaantu. Axkaamtiyo ninkii aanan baran alifka diinteenna. In garsoor aan loo aadahayn waa ogsoon yahaye. Afkaarahan lasoo dhoofsadaa aafadaan dhigaye. Imaaradu ka digay nebigu sal Allahu alay wasalam. Imaaradu ka digay nebigu yaa daba ordaysaane. In la eeday way muuqataa ololaheediiye. Ummad wada muslima oo misana 100 axsaab diin ah. Allaa igu og oo maan aqaan aakhir say noqone. Amarkaa waxaa dhigay kuwii soo abaabuleye. Eegana albaa loo walqalay oo idin aragtaane. Albaabadaa raggii furay ee misana ooda garan waayey. Ummad kale markay soo gashana ka anfariiraya. Isgaalaynta waad wada wadeen idil ahaantiine. Aakaha kuwii shalay ilmaha qaata odhanayay. Araare iyo Luuq ilaa irinka Boosaaso. Uluuf iyo kuwii dilay uluuf oo kuman agoomeeyey. Maantana al kale baanu nahay uunka maqashiiya. Wixii ay unkeen bay mar kale sii inkirayaane. Midhahay abuureen hadday waa uftahayaane. Ictidaarna may muujin iyo eebba towbadii iyo diqsigii anfiga fuulay ee saa la odhanayay. Uga fudud in unuunka ay wada jaraan ehlu tawxiide. Aydolojiyadda shuuciyadaad uga ekaateene. Ikhtiyaalka noogama horrayn imantinkiinniiye. Masjidkii amniga lagu ogaa laga awaareeye. Ayadaha qur-aankaad intaas ku iftirootaane. Islaam iyo mindhaadiin haddeer uma umlaysaane. Ixtikaar miyaad doonaysaan wayla ama kaage. Isbuuc iyo midkii xigay ayaad kala iftootaane. Isbuuc iyo midkii xigay ayaad kala iftootaane. Nin waliba ashaydaa xaquu ku andacoodaaye. Ka ambate siraadkii alloo ka ambate siraadkii alloo waydin aragtaaye. War islaamka aan raacno oo alalkan aan dayno. Haddii kale ashani waa ashiinoo kale uubatada daaya. Ogaaday shacbigu waa arkaa inaad tihiin ururo shaydaane.
Ogaaday shacbigu way arkaan inaad tihiin ururada
shaydaane. Marka maansadaasna waxay ahayd tii aan uga hadlayay ururadan hadda soo batay alalka ku saabsan diinta looga
Waa isku wada qabato, hal mar baa isku jumlaysay, wax aa reebtata balaa.
Waxaa meesha dhibaatadu ka taaganta waa nabiga alayhi salatu xadiiskiisii way sheegaysaa maansadu oo ah nabigu wuxuu sheegay inuu uga digayo ummadda. Wuxuu yidhi sataxrisuuna cala alimaara wasatakuunu nadaama, yani yowm alqiyaama waxaad ku dadaalaysaan buu yidhi hoggaan inaad qabsataan. Alimaara waa hoggaan. Hunaaka farq bayna alxukmi walixtikaam walimaara. Dadkani waxay doonayaan xog ixtikaam cala shareeca ma aha.
Waxaa jiray gabay tacliinyahan siyaasi ah. Tacliinta iyo siyaasiga waa iswataan, maxaad kala jeeda?
Waxaan ula jeeday Soomaalidu waayadii hore waa aqoon-yahanba, sidiisa waa aqoon-yahan siyaasigu. Hadda aqoon-yahan ba tacliyahan siyaasiga la yihahdaa. Gabaygan waa nin tacliin bartay, dabadeedna laakiin ka maran macnihii tacliintu ka maray.
Inoo gudagal.
Wuxuu leeyahay tixaha iyo maansada tiina iyo murugiya tawsta ay haysaa inaan tiriye keentay ee tu aan doorta ma ahayn. Tiimkii SYL Isku tiirsanaadoo warhoy toosa nagu yiri, tafaraaruqii iyo tabaalahay ka digayeen ilan waa tan oo kale. Dhaaxaan ku taabnoo ku tahnoo la oran jiray xaggee aan tacliin jiray, xaggee nabadi taallaa. Kubarta iyo tacliinay turxaan ma lihid adigu iyo toddoba hore baa tahay. Turaab uu ku wada da'ay tigaad meel qarisaa. Kubarta iyo tacliinay tuurey laba aflaa tahay. Siduu kuu tuntaabuu nimbe kuugu taliyaa. Towbaddaa la seejeeyey ibliis kuma tacliinli'i kuma teginin naaraha. Garoohoga tusaalaha aqoontii tisqaadaa wata aydin aragtaan tamashliya dalxiis baa dayaxaaba lagu tegay, Twitter iyo Facebook lagu tabiyey sheekada. Wax taariikhda loo qoray loo warshaa wixii tegey waa tixraaca nolosha iyo tartansiinta joogtee. Waa aan tacliin iyo iskoolaba la tegi jirin. Tolba uu tolkii xiga tiix meel ku da'ay iyo toomaha hareeriga tuludda laysku leen jiray. Abley ay tunteen iyo rayfel iyo tuutuu laysku tuuri jiray waran. Markay dhowr talfaan baa inta goob la wada tago nabadoonku talin jiray. Tabaarag iyo Yaasiin ku taageeri jiray sheekh. Waxaa yimid tacliinyahan, wuxuu yidhi jahliga ha laga tago, tab casri ayaan helay, bal tusaabahan hoo wadda taaka la egayo tacshirigu ururiday bay balaayadu ka tolantaa. Marka la isku tookhaa taangigii iyo suugii tobal caaro waagii raashiyaan ka tegay iyo tignikadii iyo boobaha tigree noogu deeqaa markaa la isku toogtaa. Tira aan yarayn baa tarab tarab u le'atoo tigidkoodii aakhiro tafta loogu sii xiray. Dhaawacana tabaaluhu ayagay u taallaa. Tobaneeye meel bay wiiftadu tagtaayoo qoys nabad ku toosoon u toog hayn dhibaataba dusha uga timaadaa. Title case bedelaye tabtii weeye furintii. Tolku haatan waa laan haddii tale ugaas iyo tolku haatan waa laan qabiil walba laan buu yeeshay. Haddii talo ugaas iyo islaan loola tegi jiray kuwa tayga xiran iyo laga gudubiya taasoo ragga tayga xiran iyo Tom iyo IGAD bay gartu maanta hoos taal. Tahliisha iyo faatixo tufta UN weeyaan. Hadda UN ta faatixada u akhrisa Soomaalida markay isu imaadaan, faatixada UN ta marta, ayagaa u qariya tufta UN weeyaan. Waa wada tacliiyahan kuwa haatan kala taga durbaanada u tumayo nimba tuulo ooto calan uu ka taagto tigsi horumar weeyaan tiifiyada ka leeyahay. Waa wada tacliinyahan kuwa qaatay tuutaha intuu tuuray qalinkii taangiga ku faano gaandhari tolkii u ah uma taallay meel nabad oon kala tegayn abid wada sheegta tawxiid qaxat way bannaanada misna yiri waxbaan taray tiiri adag ayaan ahay jaajiil tabtiisii taa laaban mudanahay. Kuwa istooganayana ayagoon tanaagoon tallaabay isla gaaraan turjumaan la'aan bay tala mida awoodaan caqligaanse weli talin tadbiir laawo oo dhammi hadda noqoy tacliinyahan.
Tayda maan u doodaa jirta gabi aad tiri oo qofka waa isagu taysa un ma ogey mid kale uusan doonin inuu u doodo. Waxaan rabnaa gabiga ka horta inaad wax yar ka maqashisid inta aan guda gelin.
Tacliinyahan siyaasi ah. Tayda maan u dadaalo waxa weeyaan waxay shak ku tahay sida imaarada loogu dadaalayo, sida loo doonayo diinta beriga. Anu xerib baan ahaan jiray, hadda xerib inuu noqdo lama rabo. Ummaddiga waxaan arkay dhaqso laba beri kadib sheekh waa waxaa loo dhegeysta waa sheekh wuu iftoonaya asagaa fidyoonaya moogtahay.
Maxaa tiri marka tayda maan u dadaalo?
Tayda maan u dadaalo wuxuu rabaa ninka inuu asaga meel yool u gaaro, yoolkaasoo ah kursi inuu ku fariisto amiir noqdo. Marka wuxuu rabaa inuu islaamka amiir ku noqdo, laakiinse waddaduu marayo waa waddo asaga uu samaystay, waa qardajeex ha oo khaldan totally-ba. Marka waddadii ninkii baa sharaxaya, ninkii baa mathalaya inuu sharaxaya. Waa sida hadda lagu noqdo sheekha. Anuu berigii hore waxaan culimaan ka akhristay diintan. Sheekh Dhagaxbuur baa ka mid ahaa sheekh dadkan kasoo, Sheekh Axmed Amiin baa ka mid ahaa, Sheekh Axmed Dhagaxbuur baan kasoo akhristay qur'aanka tuuladii sheekh ka ahaa. Yani musalsal baan leeyahay oon culimo diinta lagu akhristo. Hadda laakiin iididii iyo muxaadaro dhegeys waa caalim. Mushkiladaas waa ummadda haysta hadda.
Waa dhowr aayado xifdinaya hor u soconaya.
Muxaadaro ka bilow diinta ka leeyahay.
Hay, marka maxaa tiri?
Wuxuu yidhi marka ninkii baa ka hadlayaa, wuxuu yidhi wuxuu rabaa inuu dhaqso amiir noqdo mogta, waddadii buu fulanaya marka oo mas'uul noqdo, amiir u noqdo, madax noqdo, taliyo oo dadka laayo oo balaayo uu rabaa, wiil hoog noqdo balaayo ah. Wuxuu yidhi inaan diin u xeraysto, tafaasiir dul fariisto, sunanta waaye ku daalo, fiqiga daaha ka qaado, bal maxaan ugu daali waan see yeeli waayo intaan garka maalmo yar daysto, khamiiskii darfa dheeriyo surweelkii dulucu weyne daf haddaan isku siiyo, dusha saarto cimaamad oon muxaadaro daarto, soo durba shiikh noqon maayo. Dabadeedna markaa dadku waa wada gaalo, dood waxay dhalinaya muran aan dux lahayn, digaagadii ukunteeda masaa'ilkii lagu daalay dumarka maan ku bilaabo, anoo diiday tafsiirka caqiidan darsayaada dunida maan ku wareersho, culimadii hore daadsha Shaafici diida warkiisa dacwo maan ugu yeero, duul sidayda u waalan dantuu doona ha yeeshee dirham aan ka aruurshay dan yartaa iska baahan carruurtaa darbijiifka dumbuq maan ugu iibsho, intaan doolar u qaybsho ilaah baa idin doortiyo jihaad maan u dareersho, degmo meel naba taalla duulaan maan ku ekeeyo, markaan dhiig badan daadsho intaan duubta gafuurka magacaygana doorsho amiir dowlad islaam ah maan markaa isu doorto, dood cidda igu keenta ama diidda warkayga daldala maanba idhaahdo, damac kaan ka dareemo shirqool aan u diyaarshiyo jalfis baanba u daasho, drone maan ku hogaansho, ha drone maan ku hogaansho, siyaasiyiinta maan la dabaaqo, dulmigay falayaan anigoo ka daraaya kayga diin ku saleeyo, dagaalkeennu marka dadku muulabadeenna noo dadaabaxidhnaado, dagaalkeennu markaa janyadaalis ahaado, haddii ay wax dilaan anna dooxa markayga, hadday duunyo dhacaan anna moorada duugo, saqafkay dumiyeen sagxadda maanba ka daloosho, dadkii ay qaxiyeen daaduunkooda haraga madfac maan kala daalo, hadday been daldalaan Runtan baama ku diimo.
Runta maba iska daaya, meel iska dhigo.
Hadday huriyaan intaan xaaba ku daaro amba maandabal oogo. Hadduu soo bahaysto dugaaga waa AMISOM, hadduu soo bahaysto dugaaga amba maandad qalkeeno. Daris reere xigaal ah haddii uu kala dayro, laba duud laga beeriyo duqii iyo afadiisa dareen maan ku abuuro. Macnaha wuxuu leeyahay haddii siyaasiyiintu ay xigaalkii iyo ummaddii laanlaan u qaybiyeen, aniguna qoyska maan dhex fadhiisto, laba wiil oo wada dhashay iyo odagii habar shaki ku abuuro.
Aawa kala dila.
Kala dilo. Wuxuu yidhi daris reere xigaal ah haddii uu kala dayro siyaasigu, laba duud laga beeriyo duqi iyo afadiisa dareen maan ku abuuro. Waxba wuxuu yidhi waxba dood iyo faallo anigu aan ku daalin, degdeg maan u dhaqaaqo, tayda maan u dadaalo.
Tayda maan u dadaala. Macnaha waa nin asatiisa wato oo wax kaloo ka naxay ma jiraan.
Asaga inuu amiir noqdo lagu rabaa bas.
Allow xaaladda sahal, dalkeena nabad nooga dhig.
Aamiin.
Gabayadaadu way badan yihiin iyo geeraaradaada iyo nin abwaano balaayo ka dhacdaaba tahay. Hadda gabayadaada waa ka garanayaa Cabdirashiid Abu Yuusuf. Mid kalaa jirta, tayda maan u dadaalo, marka aad tirinaysay iyo marxaladahaas iyo xaaladahaas oo idin maxaa dareentay, maxaas aragtay? Ma wax adiga si rasmi aad u aragtay, ma wax kugu dhaca hay qaabkee?
Hadda horta sideedaba hal abuurku ummadda dareenku wuu la wadaagaa. Eegada, qofka markuu hal abuurayo dadkani way wada yaqaanaan, dadka waxaan kala yaqaan ma aha, laakiinse farqiga noo dhexeeya anigii qofka caadiga ah waa in aan tix ku reebi karo. Dadku tiraab way ogyihiin, tiraab bay uga hadli karaan waxaan. Marka dareenka ummadda wuu ku wada jiraa, laakiinse waxaa lagu kala duwan yahay sida loo gudbinayo. Oo qofna wuu hadla maanta dhan, dadku way hadlaan, laakiin hadalkaa dadka macnihi lama qaban karo. Yacni inaad tix wax ku cabirto faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah in la qabanayo oo hawraar iyo halkudhig ay yeelanayso, oo taasna ummaddu ay qabsanayso uga tegayso. Laakiin dareenka ummadda unbaa aniga igu jira, dee ummadda unbaan anigu ummadda unbaan ka mid ahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa waraysigii aanu la yeeshay abwaan Cabdirashiid Aadan Abu Yuusuf oo aanu kula kulmay caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Wuxuuna abwaanka soo bandhigay gabayo horey oo u tiray iyo kuwo cusub oo hadda ka hadlaya wacyiga Soomaaliya ka jira iyo ururada soo badanaya. Abu Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay waraysiga aanu kula yeeshay anigoo Cabdiqaadir Jijir Sadiga aqbashay. Thanks.